Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo badanaya xarumaha lagu dayactiro baabuurta xumaaday, waxaana warbixin inooga diyaariyey waryaheena magaalada Burco, Cabdiraxmaan Camaar.
Farsamaynta iyo dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa mid soo martay marxalado kala duwan, taasi oo kasoo bilaabatay xilli ay yareed farsamada gacanta iyo sidoo kale dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka furan xarun gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu dayactiro farsamo ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaan, taasi oo lagu magacaabo Somaliland General Training Workshop, taasi oo dayactirta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xilliyadii hore la tuuri jiray gaadiidka amba la furfuri jiray, balse shirkadani intii gobolka laga furay waxay soo kordhisay hab casri ah oo lagu dayactirayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan muuqaal ahaan iyo sidoo kale dayactir lagu sameeyo gaadiidka. Mukhtaar Cabdi Rabadaan waa mulkiilaha guud ee shirkadaasi. Waxaa Somali News TV oo xaruntani booqday uga warbixiyey noocyada kala duwan iyo sidoo kale habka ay u shaqayso shirkadani iyo intii la furay waxyaabaha ay ku soo kordhisay.
Shirkadan waxaa la dhahdaa Somaliland General Workshop Company. Runtii waa shirkad bixisa adeegyo fara badan bixisa, waana shirkad aanu furnay iminka dhowaan. Waxaa bisha iminka shanteedii tan iminka dhammaanaysa. Waxay furan tahay 3 week bay gebigeedu furan tahay. Waa shirkad aan runtii markaan analyse garaynay suuqa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer baa aan analyse garaynay iyo gobolada bari oo dhanba, baahida runtii aan waxawey taalla ay runtii kaliftay inaan runtii soo kordhin adeegyadan. Adeegyo badan bay shirkadani qabataa. Adeegyada ugu muhiimsan ay qabataa waxa weeye runtii midabka bedelista gaadiidka iyo toostoosintiisa, rijiyeyntiisa. Runtii haddii gaarigu dhaco, waxaweye waxaynu naqaanay inaynu saa u turno oo aan hore isu turno ama aynu barlibaax ka dhigno, laakiin imika waxa weeye waan la cusboonaysiinaya, dib baa loogu hobeynsanaya, isagoo weliba qarash yar ka gelaya qofkii gaarigiisina. Waxa weye waxa looga dhigaya si runtii actual saxa. Runtii si fiican ba horta gobolka Togdheer saddexdaa week ay ula haystaan shirkadda. Maba moodidba shirkad 3 week furan markaad eegto siday u shaqeynayaan iyo siday u shaqeynayso. Taasna waxay ka turjumaysay baahidii weyneyd ee loo qabay runtii ee taallay gobolka, in ay runtii ay aada ugu baahnaayeen adeegan iyo shirkaddanba ay aada ugu baahnaayeen. Marka waxay taasi noo fududaysay runtii inaan aniguna ku dhiirano sii ballaadhiyo shirkaddana. Runtii anigaa furay oo waxweeye tan gaar u leh. Markii aan ka baxay jaamacadda, dhalinyaradii gobolka Togdheerna weliba gobolka wax ku bartay ayaa igu kaliftay inaan shirkaddan furo, waayo maskaxda de wax weye laga shaqaysiya inta dhalinyarada tahay waa wax muhiima. Marka creativitygu waxay ka mid yahay waxyaabaha dhalinyarada looga baahan yahay. Ujeedkaan u furana waxa ugu weyn baa inaan runtii dhalinyarada tuso, weliba gobolka Togdheer ee mar walba ka cararaya dalkooda iyo dadkooda ka yaacaya, in ay runtii wax qabsan karayaan iyagu, creativity la iman karayaan, runtii waxweye gobolka ay ka muuqan karayaan. Marka taasaa runtii fududaysay inaan ka fikero oo runtii adeegan aan ka fikero. Shaqaalaha joogaana waa laba qaybood isugu jiraan, qaar Soomaaliya iyo qaar runtii Hindiya iyo Pakistan aan ka keenay oo runtii aan halkaa researchkooda kaga sameeyey. Waana runtii shaqaale runtii aada u tafa, xirfadii aqoontana ay lahaayeen runtii dalalka kale ay kaga faa'iidaysanayso. Skill bay sidaan inaga iibinayaan. Skillkuna waa waxyaabaha runtii asaasiga ah ee gobolkeena iyo mantaqaduba ay ka aradan tahay skillsku. Marka sidaan taa runtii aan dib ugu baahana waxaan ku sameeyey inaan dhalinyaro yaryar subaxdii yidhahdo: "Kaalaya, kaalaya, wax ka barta skillkan barta." Skillku waa skill muhiima, waa skillka igu kalifay ilaa halkaa inaan socdo, aan interviewgeedii, hawsheedii, waxeediiba bartaan, anuu halkan jooga aan kaga qaado, deetana aan runtii ku guuleysto inaan runtii bartan keeno. Marka taasi macnaheedu maaha inaan runtii aan authority awoodda siinayo dadka ajaanibka ah. Waxa weeye muhiimadaydu inaan runtii gobolka keeno wax cusub, xirfad cusub, dadkeenana ka faa'iidaysan karayaan, aqoonteena waxa weeye ay raadin karayaan. Marka dhalinyaradana way u furan tahay, waan soo dhaweeyaa mar walba, waana ka shaqaystaan. Taas waa taa. Laba adeegoo kale runtii iyaguna jira oo runtii meeshan ay fulinayso, oo runtii waxaa jira laba adeeg ka ah karaynta cagafyada iyo mashaariicaha waaweyn. Marka taasna waxay kutusinaysaa insha Allah inaanu adeegaasina ku jiro oo runtii aadna weliba u shaqeeya imaka isaguna macquula. Sidoo kale waxaa ah meeshaan ku haynaa iyagana dadka ama ashkhaasta ama sharaa'ika haysta riyaga haysta ayaan iyaguna agency u nahay oo marafeyladooda haynaa.
Mukhtaar, ganacsigaad furto ganacsi ku cusub gudaha magaalada Burco. Markaa hore loo ganacsiga noocan ugu jiray, laakiin kuma badna. Nin dhalinyarana waatay, ganacsigan ayaa kugu dhiirigeliyey?
Ganacsiga marka laga hadlo, laba qodobba waan dhiirigelintiisa waan ka haystaa. Laba meeloodba ama laba qofba waan ka haystaa runtii. Mulkiilaha shirkadda Alnafuura, waqti iminka laga joogo 3 sano, weliba adeegan dee mu hayne, laakiin si guud uu creativity-ga inaan la imaado ii sheegi jiray oo runtii iiga sheekayn jiray. Waxay ahayd waqtigaas 2015-kii, maalin Jimcaha, annagoo xafiiska ka joogna, shirkadda ka shaqaynaya, ayuu yidhi: "Adeer, meeshan ha ku qancin, weligaana ha joogin halka aad taagan tahay, ku qanci." Sidaa darteed waxaa iiga sheekeeyey markaa sheeko yar oo aan dhex gelin doono, aan jeclayn bulshada la wadaago. Wuxuu yidhi: nin baa beer lahaa. Beertaa uu lahaa maalin maalmaha ka mida ayaa nin shaqadooni u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Adeer, shaqo meesha iga sii, beerta iga sii." Deetana wuxuu yidhi: "Waayo, waan kaa siinayaa." Uu shaqadu ka siiyey. Nin runtii baahina aad uga muuqata bay ahayd. Deetana ninku laakiin nin hami weyn xambaarsan buu ahaa. Deetana wuxuu ku bilaabay beertiisii. Beertii markuu qodaalkii iyo hawl maalmeedkii walweeladka waa naqaanaayo, beeraleydu ku heesaan. Marka wuxuu ku heesayey "Gaadh waad gaadhine", inuu markii dambe beertan beertii ku xigtay uu iibiyo, dabeetana uu iibsado isagii kii beerta usoo shaqo doonta. Deetana wuxuu bixiyey businesskiisii, markii wuxuu bixiyeyba "Gaadh waad gaadhina", beertii "Gaadh waad gaadhina".
Xilliyadii hore may jirin meelo lagu dayactiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dib loogu habeeyo, balse wax kastoo casri ah oo soo gaara dhulka Soomaalida ayaa ah kan looga faa'iidaysto si wacan, islamarkaasina bulshadu ay kaga maaranto habkii hore u jiray, taasi oo ahayd in baabuurta la furfuro amba la tuuro. Shirkadani intii laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka qayb qaadatay bilicda guud ee baabuurta, iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay tahay magaalo weyn, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan gaadiid kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.